Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, madaxda, dhallinyarada, odayaasha, culimmada, haweenka, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, caawa halkan waxaynu u joognaa daahfurka xafladda tartan aqooneedka bisha Ramadaan, kaas oo ay maalgelinayso shirkadda Amal Bank, gaar ahaan adeegga MyCash. Soo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan oo habmaamuuska leh aad noogu soo xaadirteen kulanka. Insha Allahu tartan aqooneedkan waxaa ku tartami doona 10 xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Qardho. Tartanku wuxuu soconayaa muddada bisha Ramadaan. Raalli ahaada haddii xoogaa cillo dhacdo, mikrofoonka waxaa ka daba imaanaya codka. Intaas ka bacdi waa iska furnaa kulankeenna. Kulanka ujeedkiisu horti waa intaas, in 10-ka xaafadood tartan loo qabto iyadoo ay maalgelinayso shirkadda Amal Bank, gaar ahaan adeegga MyCash. Warbaahinta aa nagala socon kartaanna waxa weeye Raadiyo Anfac, TV-ga Raadiyo Anfac, Kilwa Media, Nadiif Media, Kasmaal Media. Dhammaan warbaahinta waxaa looga daawan doonaa barnaamijka tabinta tooska ah. Intaas ka gadaal kulankeenna waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka, maadaama ay nahay dad muslim oo meel isku yimi. Kelmadda wacdiga iyo aayadaha Qur-aanka waxaan siinayaa Sheekh Axmed Cawaale. Wali tafadal.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, aayadahaasi sidaynu ka barannay, ka soo gaarnay jiilkii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu tarbiyeeyey, waxaa loo yaqaanaa aayaat aliftitaax. Waxaa lagu furfurtaa wax kasta oo dan ah ama shir ah ama kulan ee la ysugu yimaado. Waxay aayadahaasi ku urursan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala in laga cabsado mar walba iyo meel walba, taasoo ah mustaqbalka qofka muslimka ahi uu higsanayo oo ah Rabbi inuu qaabilo isagoo Rabbi raalli ka yahay. Intaas kadib, waxaan filayaa munaasabaddu waa munaasabad lagu furfurayo tartan aqoomeedka loogu talagalay bisha Ramadaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, wadaadnimada waxba ay dheere, inaan kelmaddayda ku habboon insha Allahu tacaala aan halkan ka idhaahdo. Waxaan filayaa aqoon marka la yidhaahdo, aqoon la tilmaamo, raggan dhallinyarada ah oo 10-ka xaafadood jooga, waxaan rabaa inaan u tilmaamo inay yihiin jiilka mustaqbalka, hoggaaminta ummaddan, ummaddan waxtarkeeda iyo badbaadinteeda inay dadka u horseedkaa yihiin. Waa meesha in badan dadka ina ka soo horjeeda ee gaalada ahi mar walba waxay soo weeraraan dhallinyarada weeye. Dhallinyarada ayay weerar ku soo qaadaan si ay uga leexiyaan kayaanka muhimka ah ee Allah subxaana wa tacaala ku addoonsaday. Maadaama arrintan uu tartan yahay, waxaan rabaa inaan uga faa'iidayso keliya oo dhallinyaro badan iyo asxaab badan ay ku kulmi doonaan, inay maadaama dhallinyarada in badan oo ka mid ah maanta ku mashquulsan yihiin waxyaala aan faa'iido lahayn, amniga khalkhalgelinaya, daroogadu ka mid tahay, moobeyl furashadu ka mid tahay, dhaqan xumadu ka mid tahay, labis xumadu ka mid tahay, in arrintaasi ay ka dhalato aqoonta iyo isu imaatinka dhallinyarada, inay halkaa kaga harine ay aqoontaa kadib dadaal u sameeyaan inay beddelaan dhallinyarada drop outka ah oo dariiqada ka leexday, laguna socoyo dariiqa si loo helo ummad iyo bulsho kayaankeeda mustaqbalkaahi uu dhisan yahay. Waxaad ogaataan dhallinyarada maanta halkaa fadhida oo saaxiibadaya, dhallinyarada aad u jeclaa inaan saaxiib la noqdo, yaa saaxiib labaa inta badan, inay arrintaani kasabto, isdhexgalkan inuu kasbo, in dhallinyarada loo warhayo oo inta lunsan, inta waxbarashada ka saaqiday, inta daroogada baratay, inta labisxumada baratay, inta meelo badan ku xiran, inta Facebook iyo TikTok shaqada u noqotay, waddada lagu soo celiyo. Aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed Cawaale. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saro kelimaddaas. Waxaan ku sii soconaynaa tabinteennii xafladda. Xafladda waxaa si toosa inoo ku daahfuraya guddoomiyaha degmada Qardho, mudane Cabdiqaadir Saciid Qaali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanka, kormeeraha wasaaradda waxbarashada islaamka, guddoomiyaha dhallinyarada, shirkadda Amal iyo miidiyaha kala duwan oo barnaamijka soo abaabulay, xaafadaha ka soo qayb galay, haldoorka kale oo haweenka ugu horreeya ka soo qayb galay, dhammaan inta madasha joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan gadaasheed, Alla weynaan u mahad celinaynaa nimcooyin tiro badan ina siiyey halka inaan isugu nimaano oo aan tartan aqooneed iyo isugu nimaano horumar. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta xafladdan quruxda badan soo agaasimtay oo hal abuurkeeda ay lahaayeen ururka dhallinyarada Keynet, oo horumar badan oo ka socda ururka, firfircooni tiro badanna ay wadaan. Guddoomiyaha iyo guddiga boorka iyo inta kale ururka ka shaqaysana waa u mahad celinayaa. Dhallinyaraduna waxaa weeye waa lafdhabartii bulshada. Haddii ay iyo u dhaqaaqaan horumarka iyo waxwadaqabsiga, wax badan baa inoo hirgelaya. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa shirkadda Amal oo mar walba bulshada waxay u baahato gacan ka siisa. Marar kala duwan waxaan arki jirnay iyadoo ka qayb qaadanaysa danaha guud. Waxaan arki jirnay iyadoo maalgelinaysa haweenkeenna danyarta ah oo ganacsiga yarar haysta. Kanna maanta waxay hirgelinaysaa ama maalgelinaysaa tartan aqooneeda kan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa miidiyaha laga sii daynayo oo Anfac Cable ugu horeeyo iyo miidiyaha kaleba. Intaa ka gadaal, waxaan rabaa iyadana u mahad celiyo Jaamacadda Bariga Africa oo hooyga aqoonta degmada Qardho ah, aqoonta sare, islamarkaana aqoonta ama tartanka su'aalaha soo diyaarin doonta. Waa horumar wanaagsan. Waa magaaladii koowaad oo tartan noocaasa qabsata. Waa hal abuur wanaagsan. Qardhona waxay ku astaysnayd magaalo waxbarasho inay tahay. Inaad kaa inoo gaarka ah hal abuurnana runtii waxay tusaale u tahay inaan nahay magaalo waxbarasho. Arrintii aan sifada u lahayn bay sii adkaynaysaa. Waxaan kaloo rabnaa in laga qayb qaato tartamada kale oo heer Puntland ah, uu ka mid yahay tartanka ay qabato SBC oo degmooyinka loo qabto, oo kalkii hore aan ku guulaysanay degmaan haddaynu nahay. Dhallinyaradii Guddoomiye Siciid hogaaminayey oo hawshaas hormuudka u ahaana, haddeerna hormuudka u ah, waa bogaadinayaa. In gacan la siiyo oo lala tartanka qayb lagala noqdona waa soo jeedinayaa. Waxaan kaloo iyadana muhiim ah inaan ka qayb galno kii kale oo aqooneedka ahaayo galno. Mar walba oo aad ka qayb gashay tartan, inaad koobka qaadid waxaa ka muhiimsan inaad aqoon badan ka faa'iiday, inaad wax badan akhriday, inaad wax badan baadhay, inaad cilmigaaga soo bandhigtay, inaad cilmi badan daalacatay. Taasaa ka faa'iida badan. Haddaan u soo laabto tartana kan 10-ka xaafadood magaalada Qardhood loo qabanayo, aad iyo aad baa ugu mahadcelinta soo maaragtay soo fekertay oo soo qaabaysay. Annaga maray wax kasta isku aadiyeen oo hawshu u dhan tahay bay noo yimaadeen. Annaguna waa soo dhoweynay oo inaan la shaqayn doonana waa u ballan qaadnay. Bilowga hore hadday noo soo sheegi lahaayeen, door kan ka weyn baan ka qaadan lahayn. Maase ay degmadu tahay degmadii ay magaalada tartanka lagu qabanayey, door intaa ka weyn baan ka qaadan lahayn oo intan ka sii ballaaran. Haddeer ruuxaddeedana waxay nooga baahdaan garab iyo gacan baan ku siinaynaa. Dhallinyaraduna inay si fiican aqoonta ugu tartanto waa ka codsanaynaa, una diyaar garoobaan. Qolada soo diyaarinaysa su'aalaha oo Jaamacadda Bariga Afrika ah, waxaan ka codsanaynaa inay su'aalaha ay u badiyaan diiniga, ay u badiyaan kuwa suugaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida ka hadlaya ay u badiyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa khilaafaadka waxaa keena su'aalo laba jawaabood leh inay maaragtay miiska la keeno, hadhow lagu kala ra'yi duwanaado ama laba jawaabood laga bixiyo. Marka waxaan odhan lahay su'aalaha xulanaysaana ha noqdeen su'aalo hal jawaab leh, si hadhow u sahlanaato inaan la isugu qabsan. Intaa ka gadaal, bishii barakaysneed baa bilaabanaysa oo Ramadaanka waa bil cibaado. Guud ahaan inaan ka faa'iidaysanno oo cibaado iyo Qur'aan akhris iyo soon aan ku camirno baan insha Allah dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa. Sidoo kale degme ahaan annaga waxaa noo qorshaysan in aan ka soo saarno awaamiir iyo go'aamo. Markii Ramadaanka lagu jiro waxaa dhici dhacda in dad masoomayaal ah ay cunto karsadaan maalintii. Insha Allah go'aamo adag baan ka soo saari doonaa haddii la yidhaahdo, iyo awaamiir adag. Magaaladana waa amni, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin amniga waa sii xoojin doonaa si dadka masaajidada ku dhow iyo meel kasta oo ay cibaado u aadayaan ay ugu suurtoodo si nabadgelyaha inay u tagaan ugana soo laabtaan. Insha Allah iyadan amnigana waa sii xoojin doonaa, go'aamana waa ka soo saari doonaa haddii la yidhaahdo. Cibaadadaasna aan ka faa'iidaysanno, tartan aqooneedkana aan ka faa'iidaysanno. Insha Allahna guul badan baan u rajaynayaa bishaa innagoo Si fiicanna u cibaadaysanay, tartankiina guul weyn laga gaaray, aqoon badanna laga faa'iiday. Baan rajaynayaa inaan xafladdeeda halka isugu nimaanno xiritaanka iyo guulaystayaasha abaalmarintooda. Brogaraamku iyo xafladdu iyo tartan aqooneedku waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Qardho. Muddadii yareedii guddoonku joogay degmada, shaqo badanoo wanaagsan baa la qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqayaa. Weli waxay ku sii soconaynaa xafladdeennii, furitaanka xafladda. Si toosa waxaa looga daawan karaa warbaahinada boorka ku xusan, ay ka mid tahay Raadiyo Anfac iyo TV-ga Raadiyo Cable. Sidoo kale waxaa laga daawan karaa Kilwa Media, Kasmaal Media iyo Nadiif Media. Saddexda media ba si toosa barnaamijka looga daawan karaa. Hadda kelmadda ku xigta waxaan siinayaa maamulaha Amal Bank, Yuusuf Salaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee nagala soo qayb galtay xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay, oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada, maamulka jaamacadda, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qaybaha xaafadaha ee tartamaya, tartan ku dhex yaallo, saxaafada, baha saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan ama daahfurkani wuxuu uu daaran yahay waxaa weeye tartan aqooneed lagu tartamayo, lagu tartansiinayo xaafadaha degmada Qardho, oo aan u malaynayo inuu yahay barnaamijkani midkii ugu horreeyey ee laga qabto degmada Qardho. Sababtu waxay tahay, inaan khaldanayo waa suuragal, laakiin intaan malaynayo waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaa barnaamijkan maalgeliyey bangiga Amal qaybtiisa faraciisa MyCash, oo aanu ka aragno calaamadaha iyo boorarka qaybkood. Su'aalaha waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Ayadana waa ugu mahad celinaynaa hawshaasay qabatay iyo barnaamijkan ayadaa inoo daadihin doonta, insha Allah, ayadaa inoo daadihin doonta. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo iyadana insha Allah hawada toos u gelinaysa. Barnaamijkani wuxuu u daaran yahay, sida horeba loo sheegay, isdhexgalka bulshada, in aqoonta dhallinyarada kor loo qaado, meelaha ay ku mashquulsan yihiin laga soo jeediyo dhinaca, maxaan ku dhahaa, wacyiga iyo dhallinyarada, maxaan ku dhahaa, sidii wacyiga kor aqoontooda kor looga qaadi lahaa, insha Allah. Barnaamijkan maalgeliyey xafladdan waxaa la yidhaahdaa MyCash. Waa barnaamij cusub oo wuxuu u shaqaynayaa sidii Sahalkii oo kale, EVC-gii iyo wixii oo kale. Runtii aad iyo aad baa looga shaqeeyey barnaamijkaasi. Waxaa loogu talagalay in ay laga faa'iidaysto, maadaama adduunku uu u sii socdo tallaabo tallaabo, teknolojiyadiis hore loogu sii socdo, dadkuna ay rabaan in ay, maxaan ku dhahaa, ayagoo guryahooga jooga ay adeeggii ay u baahdaanba ay meeshooda guryahooda ku helaan. Adeeggaani waa adeeg aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Waxa uu adeeggaasi u isticmaali karaa qofku wax kasta oo money transferka loogu talagalay. Qofku bangigiisu lacag kala soo baxi karaa, waa dhigan karaa, waxbuu ku iibsan karaa. Marka adeeggaas unbaa xafladdan iyo barnaamijkan socon doona bisha soon inoo maalgeliyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in lagu tartamo barnaamijkaas.
Xafladda ugu dambeysana insha Allahu la bixiyo natiijooyinka dadka ugu dambeeya la siiyo abaalmarintooda insha Allah waa kasoo qayb doonaa. Barnaamijka waxaa si fiican inigu si guud baan raba inaan idinku guud maro. Waxaa si fiican loogu sharxi doonaa madaxa marketingka insha Allahu iyo shirkadda baa insha Allah si fiican loogu sharxi doonaa. Marka barnaamijkaas tartan aqooneedka aan ka faa'iidaysano insha Allahu. Dee waxaa kaloo loo baahan yahay in la isticmaalo adeegaas MyCash oo runtii qof kasta oo bangiga ku xiran uu kaga kaaftumaya inuu bangiga yimaado oo ama lacag ii soo saar oo queue iyo wax soo galo buu kaga kaaftoomaya insha Allah. Marka intaas baan kusoo dhaweynaya insha Allah. Waan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maamule Yuusuf. Weli waxaa inoo sii socdaa xafladda qaybtii koowaad. Saan haddaayo hore u sheegay, xafladdu waxay noqonaysaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye hadalka mas-uuliyiinta iyo daahfurka xafladda. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa qorituurka iyo su'aadka xaafadaha. Soo marka qaybtaas waa inoo dambaynaysaa. Qaybta hore waxay sii wadanaynaa hadalka mas-uuliyiinta. Haddana waxaan siinayaa mas-uulka ku xiga, guddoomiyaha waxbarashada degmada, Mahad Gacayte.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoomiyaha gobolka, islaamka, madaxda bangiga Amal, waalidiinta iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa sharaf weyn bay ii tah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo tartan aqooneedka dhex maraya 10-ka xaafadood ee degmada Qardho. Barnaamijkan oo ah barnaamij ku cusub degmadeenna oo aan horey loo qaban, hadda maanta ah ku habboon, waa soo dhoweynaynaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waxbarashada, wixii waxbarashada iyo cilmiga kor u qaadaya inaannu gacan siino, garab qabanno, ku soo dhoweyno ummadda horumarkeedu si uu u hagaago, amnigeedu u hagaago, aqoonteeda iyo wacyigeedu u kordho, ummadda ay wax ula qaybsato. Waayo, innagu waxaynu nahay hooygii aqoonta magaalada Qardho. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo shirkadda Amal oo barnaamijkan dhaqaalaha ku bixinaysa oo fududaynaysa, weliba adeegeeda MyCash oo cusub oo isaguna ay ugu tala gashay inuu barnaamijkan cuskado oo uu ku hirgalo, wakhtiguna uu yahay wakhti ku habboon oo barnaamij waxbarasho oo ummaddoo dhan u dhexeeya ay ku soo beegtay iyo bishii barakaysnayd oo Ramadaan. In badan oo ka mida ardayda wax ka barata degmada Qardho iyo aqoon-yahankeedaba oo iskaashanaya way ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan insha Allahu tacaala. Waxaynu kaloo ka qayb geli doonnaa degmada Qardho tartankii Daljir ee dugsiyada sare. Waxaynu ka qayb geli doonaa tartankii SBC ee xaafadaha. Dhammaan waa ka qayb geli doonnaa. Magaaladeennu deked kale ma leh, deked waxaa u ah waxbarashada.
Waxaynu ummadda ku dhaafaynaa waxbarasho. Waad la socotaan imtixaanadii ugu dambeeyey oo shahaadiga ahaa ee dugsiga sare, kaalintii aan ka soo hoynay oo aan rabno inaan sidaa ku hayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saddexdii gabdhood ee kaalinta hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay waalidkii iyo macallimiintii ku tabcay, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Kuwa hadda soo baxayana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran halkan uga soo jeediyo waalidiinta oo iyagu udubdhexaad u ah ama tiirka uu waxbarashadu ku taagan yahay ah. Intooda meeshaan fadhida iyo intooda kalena oo maqanna waa naga gaarsiinaysaan. Waxaan leeyahay waalidow, kaalintiinnii waa ka soo baxdeen. Waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin karaamo, waxaad mudan tihiin in laydiin duceeyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay cimrigiinna iyo awlaaddiinna iyo xoolihiinnaba in Ilaahay idiin barakeeyo. Waalid waxa weeye kaalintiisa iyo doorkiisa waxaynu soo koobi karna maaha. Ardayda iyo ciddii kale oo waalidkii nool yahay, waxaan leenahay waalidkaa ka ducayso. Waxaa kugu filan cibaado adoo salaadaada tukada, waalidkaana ka ducaysta. Waalidku waa laba u qaybsamaayo, waa hooyo iyo aabbe. Waxbarashadu intii waayatan dambe ahayd waxaa tiir u ahaa hooyo. Hooyaa ilmihii gacanta haysa, ayadaa iskuulkii keenaysa, ayadaa daba joogta. Mid baa dhexda istaagaya, waa daba joogtaa oo gurigu ku soo noqonaya, waa ku celinaysaa. Haddii la yihahdo waalid ha la keeno, ayadii baa taagan. Waxaa laga yaabaa inay maalintiina tahay hooyo, aabba tahay maalintii hooyo, habeenkiina hooyo tahay. Waa u mahad celinaya waalidka. Waxaan jeclaa xaflad intaa ka ballaaran inaan ugu mahad celiyo oo ay waalidku joogaan, laakiinse idinkaa gaarsiin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa tartankan in uu noqdo tartankii ugu horreeyey oo aan wax khilaafa keenin. Wixii khilaaf dhalinaya in aynu ka fogaanno. Su'aalaha ay noqdaan su'aalo hal jawaaba leh oo aan lagu doodin. Jaamacadda Bariga Afrika iyo ururka dhallinyarada Kaynet intaba waa u mahad celinayaa, aad baan idinku soo dhoweynayaa. Madax badan baa iga dambaysa, wakhtiguna waa dheer yahay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mahad. Weli waxaa inoo socdaa qaybaheeni xafladda. Haddii aan mar labaad dhammaan bulshada u iftiimiyo, tartanku waxaa maalgelinaysaa shirkadda Amal Group, gaar ahaan adeegga MyCash. Xagga aqoonta iyo su'aalaha waxaa qaabilsan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Sidoo kale xagga iskudubaridka iyo abaabulka dhallinyarada iyo xaafadahana waxaa qaabilsan dalada dhallinyarada gobolka Karkaar. Warbaahinta aad nagala socon kardhaan oo si toosa dhammaan baraha bulshada waa kuwa halkaa ku xusan, ay ugu horreyso Raadiyo Anfac iyo warbaahinta Anfac, sidoo kale Kilwa Media, Kasmaal Media, Nadiif Media. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa. Kelmadda xigta hadda waxaan siinayaa maamulaha guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho, Faarax Cabdullahi Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filahayaa intaasaa ina kaga filan salaanta. Haddaan hebel iyo hebel iyo hebel anaa qaarba ka tagaa laga yaabaya, taasaan cidna ka tegeyn. Intaa ka gadaal, Waxaynu halkan u nimi munaasabad aqooneed oo ah tartan lagu tartamayo, tartan aqooneed aqoonta guud oo thaqaafa caama. Waa laynoo sheegay inta ka qaadanaysa ama abaabulkeeda iyo socodsiinteeda hawshaa lahayd. Xilligu waa xilligii Ramadaanka ahaa. Runtii waa xilli lagu dadaalo aqoonta iyo cibaadadaba labadaba. Waa xilli mawsim ah oo loogu talagalay, Ilaahay inoo sameeyey subxaanahu wa tacaala, inaynu wixii sanadka aynu samaynay inaynu baraarugno, inaynu u soo firaaqowno, in maaragtaa maxay ahaydtay aynu aqoonteenna kordhinno, iimaankeenna kordhinno, Ilaah ka cabsigeeda aynu kordhinno, shukriga aynu Ilaahay u shukriyeyno aynu kordhinno. Xilligan xilli saasuu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliga kan Ramadaanka ah wuxuu u imaan jiray Malaku Jibriil, habeen walbuu u imaan jiray oo Qur-aanka la daraasayn jiray. Waxaa meesha u badan oo fadhiya waa dhallinyaro. Runtii dhallinyarada waxaan leenahay, waxa muhiimka u ah nolosha waa aqoonta, inaad barataan oo xoojisaan, inaad ku tartartaan aqoonta oo qofba inuu heer fiican ka gaadho oo si jeneraala aad u ogaataan, si profession iyo xirfadana aad wax u barataan, taa baa muhiima. Waxaan u mahad celinaynaa organisationada ama institutionada ka qayb qaatay oo uu ugu mudnaa Amal. Haddii ninkii tumanka hayaa talada hayaa la yidhi, ayagaa maalgelinta bixiyey, khaasatan barnaamijkooda MyCash la yidhaahdo oo lacagta dijitaalka ah ka shaqeeya. Haddaad kolley Sahal taqaaniin, Sahal baa taqaaniin, MyCashna in la sharxo uma baahnidin. Waa lacag noocaas oo kaleeta weeye oo saa u shaqaynaysa, oo iyagana hadda ay Amal hirgelisay. Marka mudnaanta koowaad iyagaa leh. Yaan ilaawin Guuleed oo Anfac TV aan maaragtay raadiyo. Marka Guuleed baa hal abuurka lahaa, aad buu u mahadsan yahay. Jaamacadda oo iyaduna xagga su'aalaha iyo maadooyinka cilmiga iyo waxaa contributionkeeda ama ka qayb qaadatay. Ururka dhallinyarada oo haddii iyagu xaafadihii iyo dhallinyaradii iyo wixii abaabulkoodii iyo shaqadoodii ay tahay intaaba ka qayb qaadatay, iyagana intana waa wada mahad celinaynaa. Waa loo baahan yahay, waa jiraa sanad walba waa la qaban jiray tartan aqooneedyo, laakiin kuwa heer Puntlandah bay ahaayeen oo meelo kale inuu ku yimi, laakiin mid magaalada tan hadda Qardho u khaasa wey kani, oo reer Qardhood ay Qardho u qabanayaan wey, Qardho oo Qardho maaragtay isu qabanaysa wey. Marka insha Allahu tartanadaas laga wada qayb galo, waxaa ku bislaanaya oo ku koraaya dadka, wacyigoodaa ku koraaya, ilbaxnimadoodaa ku kordhaysa, qofku waxyaaba badan oo aqoon xamaaska inta tartanka lagu jiro wax akhriskaa badanaya, soo ma? Haddii wax la akhristana waxa kordhaya qofka ilbaxnimadiisa iyo xadaarinimadiisaa kordhaysa. Waxaan rajaynaynaa inuusan barnaamij sanadkan ku ekaada noqon ee inuu joogto ahaan doono oo insha Allah sanad walba la qaban doono oo xaafadaha loo qaban doono. Sidaasoo kale inaan helno kuwa iskoollada u gaaro, iskoollada loo qabtana insha Allahu iyadana waa abaabuli doonnaa oo reer Qardho u gaara, waana insha Allahu gaari doonnaa. Waxaynu u baahannahay ummad iskaashata oo horumarinta aqoonta iyo dhisidda maskaxda bulshada iyo koruqaadidda wacyiga ee iska kaashata, ummad ilbaxnimo ku gaarta aqoon baynu rabnaa inaynu Ilaahaydankii noqonno. Waxaana rajaynaynaa inaynu gaarayno, waxayna inoo ka baahan tahay dadaal. Dadaalkana waa intaa aynu caawa u soo fadhiisannay iyo inta organisation aqooneed oo inoo asaasan oo aynu xoojinno. In alle intii inaka kaalmaysa inay aqoonteennu kor u qaadana waa ugu abaal haynaa. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkeennana guul baan u rajaynaynaa. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Muddo waxaan u yeerayay dhanka ragga, muddo waxaan u yeerayay ama dhanka ragga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, rag iyo dumar markaan idhaahdo, dhallinyaro iyo meeldhexaad, kulligiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Bacdal salaam, meesha madashan caawa weyn oon isugu nimi oo lagu wada dhan yahay dhammaan reer Qardhood, aan cidi saa u maqnayn, waxa weeye mid aad iyo aad loogu farxo, ayna hormuud u tahay Amal Bank. Marka wax badan oo ay qabatay Amal Bank waa ognahay. Tiimkan kula xiriirsan shaashaddana waxa weeye dad shaqeeya way dhammaantoodba. Kulligiinba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, maadaama aad bisha Rabadaan mashquuliseen dhallinyaradii xaafadaha oo aanu jecelnahay aad iyo aad. Horta aniga haween ahaan waxaanba aad ugu jeclahay, hooyo ahaan, dhallinyaradan loo furay oo xaafadaheennii Qardho ka socota kediskii Rabadaanka. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, sababtoo ah waxa weeye wax badan oo dhallinyara hadda halkan fadhiya waa igu qoslayaan baan u malaynayaa. Mashquul weyn bay ka helayaanin, waayo tartanku waa culus yahay. Wuxuu rabaa fikrad iyo in loo fekero, muxuu ahayday, in wax badanna waa ka faa'iidaysanaynaa, wax badanna waxa weeye waynu ku dadaalaynaa inaynu maskaxdeenna aad iyo aad uga riixno oo u tuujinno oo aynu u fekerno su'aalaha iyo waxaa iman doono. Taas haddaan ka baxo, magaalada Qardho baryihii waayadii horeto lambar wanka iyo iyadoo gashaan ogtay xaafad heblaa lambar wanka gasha xaafad Qardho ah. Marka wax lagu farxo weeye. Mar walba ku dadaala inaynu kaalimaha hore galno ama aynu lambar wankaba istaagno. Dhallinyaro, idinkaa idinla hadlaya, dadaal badan sameeya. Idaacadaha iyo uu hogaaminayo Kibonge, isagana waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynan, waan idinku faraxsannahay. Bahda saxaafaddu dadaallo waaweyn bay ku jirtaa, si fiican bayna bulshada u horumarisay ulana shaqaysaa. Siiba annaga markaanu eegno haween ahaan iyo dhallinyaro ahaan, waxa weeye dadkana garab taagana waa saxaafadda. Dhammaantiinba waxay ahayd hadda xafladdan in la maarata la soo dhoweeyo, loona wada istaago, su'aalahana laga wada qayb galo. Waxa weeye waxaan kaga baxayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Sahro. Hadda waxaa soo gelaya xildhibaan dowladda Puntland, Xildhibaan Axmed Bile. Maamul ku-xigeenka iskoolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo caawa halkan inoo suurtageliyey in xalfaddan quruxda badan ay ka dhacdo. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ay ugu horreeyaan halkan guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, islaamka, wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, Amal Bank, mas-uuliyiinta Amal Bangi oo ugu horreeya guddoomiyaha bangiga qeybta Qardho Yusi, dhammaan saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha xalfaddan quruxda badan, haweenka, mas-uuliyiin badan baa runtii halkan hebel hebel ma dhiga, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qaybgala xalfaddan, aqoon-yahanka u tartamaya xaafadaha magaalada Qardho iyo guddoomiyaashoodaba. Intaa markaan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanaha iyaguna fadhiya reer Puntland, xildhibaana golaha deegaanka Qardho ka mid ah. Runtii cid kastoo aan ilaaway raaligelin baa ka bixinaya, laakiin waa dhammaan waa salaamaya ka soo qaybgalayaasha xalfaddan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waxay tahay farxad weyn inaan ka soo qaybgalo xalfaddan.
loo qabanayo degmada Qardho, tartan aqooneed ka dhex dhacaya degmada Qardho. Hadda ka hor ma aysan jiri jirin, Puntland bay ka qayb geli jireen, laakiin ma jirin tartan aqooneed u dhexeeya magaalada Qardho. Amal Bangi oo runtii maalgelinaysa qaybteeda MyCash waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hoyga aqoonta Puntland ee Jaamacadda Bariga Africa oo soo diyaarinaysa su'aalaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha dhallinyarada ee magaalada Qardho. Waxa weeye isaguna runtii hawshan aad, guddoomiyaha waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Karkaar oo hawshan isaguna qabanqaabinaya, qabanqaabinta xaafadaha iyo runtii leh, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isagii ururkiisaba. Intaa markaan ka soo gudbo, runtii arrintaanu Qardho waxay u leedahay muhiimad weyn. Haddaanu nahay bahda waxbarashada gobolka Karkaar, aad baan arrintaa u soo dhoweynaynaa. Annaga ka Sheekh Cusmaan ahaan caawa sharaf weyn bay noo tahay. Ragga xaafadaha hoggaaminaya runtii waxaa iiga muuqda ee gruub badan oo reer Sheekh Cusmaan ah. Arrintaas waxay tahay sharaf weyn weeye in tartanku iyo isdhexgal loo qabto magaalada. Waxaan runtii soo dhoweynayaa barnaamijkan.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu, guul wacan cadow ka waabto. Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Iyo runtii Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhallinyarada gobolka Karkaar dhammaanba waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa. Inahaasaan ku soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamul ku-xigeenka iskoolka Sheekh Cusmaan. Weli waxaa inoo sii socdaa xafladdii, muddaa sabrayseen, raalli ahaada. Haddana waxaan siinayaa kelmadda xigta qaybta gabdhaha. Gabar ayaa waxay inoo akhrinaysaa maanso. Waxaan u yeerayaa walaal Nafiso. Nafiso hadday joogto, Nafiso hadday joogto, qaybtii maanso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad salaamantihiin dhammaan maamul calimi iyo marti sharafta halkan ku maamuusan. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa maanso aan u tiriyeeyey tartankan la qabanayo oo fursad u ah dhalinta magaaladeena. Waxayna leedahay sida tan: Fiicanaa dhalinta fiidka fiicanaa dhalinta fiidka ila joogtaa. Hayla yaabinina, codkan ku khalkhalaya. Fiicanaa dhalinta fiidkan ila joogtaa, fiijignaaniya waxaa ku jira firfircoon badane, firfircoon badane. Fikirkaana loo soo bandhiga waa fursad qaaliye, faa'iidooyin baa ku jira furaya maankeena. Ee fursaddaana loo soo bandhigayaan faraha laga laaban. Fadhigayba dhaantaa dhabtii fiidkii meerayska, faqfaqlaynta suuqiyo faraha taagtaagga, faqashada xantiiyo faaxishada haatan soo faaftay. Ee fursaddan nooba taliyaan faraha laga laaban. Fikraddan waxaa keenay raggu daa'im uu furay maanka, iyagaa fagaaraha la yimi oo Iyagaa fagaaraa la yimi oo foolka iyaga keenay, iyagaa indhaha noo furo oo fikirka nagu beeray, ee fursadda noo hortaaliyaan faraha laga laaban. Firfircoone Amal baa faylka ugu horeeyo, firfircoone Amal baa faylka ugu horeeyo furaha fikirkan ee fayl u soo gale. Halkaa waxaan ku sheegayaa inay Amal ka mid tahay bangiyada ugu horeeya ee maxaa la dhahayay firfircoon. Marka waxaan leeyahay agabyadeeda iyo barnaamijyadeeda ha laga qayb galo, hana lagu sii dhowaado. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanad Nafiso. Haddana waxaan siinayaa dhanka dhallinyarada oo Cabdiraxmaan oo nin dhallinyaro ah inoona martina inoo ku ah gabay uu kaga hadlayo ama ku dhiirigelinayo aqoonta iyo tartanka. Fadlan soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaa salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Halkan waxaa lai soo istaajiyey inaan ka soo jeediyo gabay ku saabsan aqoonta. Waxaana idhi: Daada gabay murtida wow xushaa toosin iyo luuqe, mana turuntureeye xigmaan taabo geliyaaye, taariikh wixii galaa asaan laga tiran jeer. Tagtaada iyo timaadada wakhtigu taxane weeyaane, ummadduna waxay togaanaysaa haddeer tabarna weeyaan. Tafaaxaydnimaa lagu jiraa tigsi nololeede, waxaana loo talamayaa haddeer tacabka weeyaane, tayisane waxaa lagu helaa talaada weeyaan. U taartama aqoontiyo cilmiga lagu tanadaaye, telefoon la qaatiyo markay taar la diro joogto, tawaarkiyo ateen lagu hadlo tabiyo sawdkeen. U tartama aqoontiyo cilmiga lagu tanadaaye, togaan webigee laamigee lagu taragay. Haddii aan tacliin jirin biriish kama tallaabteene, u tartama aqoontiyo cilmiga lagu tanaday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gabyaa Cabdiraxmaan. Weli waxaa inoo socdaa qaybteennii tabinta xafladda. Hadda waxaan siinayaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar, Cabdikariim Maxaa Cusmaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ma rabo inaan hadalka badiyo, waayo dad badan baa haray oo mas-uuliyiin ah. Keliya waxaan rabaa inaan caaway aad iyo aad ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada, xildhibaan Bile, xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda shirkadda Amal, Islaan Mahad, bahda waxbarashada, dhallinyarada xaafadaha ku kartamaya tartankan inaan u mahad celiyo. Haddaan nahay dalladda dhallinyarada gobol Karkaar, waxaa sharaf weyn noo ah caawa in dhallinyarada gobol Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, inay tacliin ku kartamayaan oo ay soo celiyeen taariikhdii Qardho lahayd oo ahayd Qardho waxay ahaan jirtay magaalada waxbarashada ee Puntland. Hadda imtixaankii ugu dambeeyey oo la qaado dugsiyada sare ee Puntland waxaanu galnay kaalinka koowaad iyo kaalinka saddexaad. Dee Puntland oo dhan waxba uma reebin. Taasi waxay ku tusinaysaa inaan nahay hormuudka waxbarashada ee Puntland. Marka waxaanu caawa xaqiijinnay waxbarashadii aanu astaanta u lahayn, maadaama 10-ka xaafadood oo Qardho ay ku kartamayaan waxbarashada, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Bariga Afrika oo su'aalaha soo diyaarinaysa, Amal oo maalgelinaysa, shirkadda Anfac, waxaan leeyahay warbaahinta Anfac oo tabinaysa, iyo warbaahinada kale oo waxa weeyaanay iyana nala joogo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Nadiif iyo Saahil iyo warbaahinta kale oo xaqiiqdii u ah magaaladan Qardho ee lafdhabar baan rabaa inaan u mahad celiyo, iyagoo tabinaya horumarka halkan caawen aan u joogno. Warbaahinta Qardho aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo, maxaa yeelay warbixinteennu meel fog inay gaadho warbaahinta ayaa ka dambaysa. Waxaan leenahay aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa nimaan la ilaawi karin inaan u mahad celiyo Hal marna inaa u sabcisaan baan idinka codsanayaa Guuleed Kiboonka. Xaqiiqdii waa nin mar walba inuu dhaqaale helo waxaa kala qiimo badan in magaalada Qardho ay horumarto. Waxaan rajaynayaa odayga in reer Qardho inay u abaalgudaaniin, maxaa yeelay waa nin mar walba u taagan inuu magaalada Qardho horumarkeeda ka shaqeeyo. Maamulka degmada iyo gobolka waxaan rajaynayaa inay Kiboonka abaalmariyaanin. Xaqiiqdii odaygu dee waxa weeya dhinacyo badan oo culaysa ayaa waxa weeya saaran. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladdu ninka ay abaalmariso Kiboonka. Shirkadda Amalna waa u mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar. Weli waxaan ku soconnaa qaybaheenii xafladda. Hadda waxaan siinayaa guddoomiye xigeenka hidaha iyo dalladda hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Maxamuud Cali Shire. Waxaana leeyahay 2 minut ku soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamay sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu maamuusayo ama mataqaanaa lagu daahfurayo shir mataqaanaa tartanka aqoomeedka magaalada Qardho. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa, halka hadal badan uma soo istaagin, inaan u mahad celiyo shirkadda Amal oo ka qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan iyo Jaamacadda Bariga Afrika oo su'aalaha soo diyaarisay, iyo waxaan rabaa Raadiyo Anfac oo aad uga qayb qaatay barnaamijka kan oo isu xilqaamay. Waxaan rabnaa marka Qardho, waxaan rabnaa barnaamijkaasi intuu socdo 10-ka xaafadood in si wada jira oo qurux badan uu tartankaasi u dhaco. Waa bilowgiisa oo caawa u fadhinaa. Waxaan rabnaa dhammaadkiisana maalin habeen 30-ka bisha ay dhammaato oo Ramadaan inaynu mataqaanaa ciidda kadib abaalmarinaha iyo mataqaanaa tiimamkii sida u tartameen iyo xaafad wanaaggii iyo hadday tahay akhlaaqda, hadday tahay khaladaadka, hadday tahay aflagaadhada, waxaasoo dhan waxaa lagu samaynayaa dadka guddiga waxay u xilsaaran yihiin inay mataqaanaa kala qaybiyaan oo u sameeyaan abaalmarino khaasa. Marka waxaan rabnaa qof walba siday 10-ka xaafadood uga soo qayb galeen inay bilow qurux badan noogu bilaabato, bilow dhammaad qurux badanna noogu dhammaato. Intaasaan dhiiri gelinayaa, waana shirkadda iyo mataqaanaa iyo Jaamacadda Bariga Afrika iyo Raadiyo Anfac iyo guddiga intaas shaqada ay wadaan inay si wada jira u wadaan, ka caajisin. Barnaamijkaasna Qardho wuxuu u yahay ama gobol Karkaar sharaf. Marka Qardho hadday gaadhay inay xaafado tartan siiso, awal waxaa laga yaaba inaanu degmooyin kale iyo magaalooyin kale iyo gobollo kale aanu u tartami jirnay oo tartamadu ka dhici jireen, laakiin hadday la yidhi Qardho 10-ka xaafadood baa tartamaya, dhexdooda tartamaya, aqoontii ku tartamaya, hadday tahay dhaqankii, hadday tahay afkii, hadday tahay diintii, hadday tahay wax walba, cilmigii. Marka waxaan rabnaa inay qofku lasoo wada dhoweeyo. Raadiyo Anfacna waa lagala soconaya si leefa, si mataqaanaa qarsooni oo aragti ah. Marka waxaan rabnaa inaad aad ugu dadaashaan, wakhtina gelisaan, juhdina gelisaan, reer Qardhoodana garab istaagtaan dadka guddiga iyo dadka barnaamijka wada. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Master Cali Shire. Hadda waxaan siinayaa madaxa suuqgeynta shirkadda Amal Bank qaybteeda Qardho, Xasan Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haddaan isdhaho salaanta qof qof u salaan, waxaad dhici karta in wakhti badan ay qaadato. Marka qof kasta iyo mansabkiisa iyo taytalkiisa baan ku salaamayaa. Salaanna waxaa ugu qiimo badan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jeclaan lahaaya inaan saaxiibkay Islaan Mahad si gooniya u salaamo. Marka asalaamu calaykum mar kale. Ku soo dhowaada Amal Banki iyo adeegga MyCash. Runtii bangiga Amal isagoo ka duulaya halkudhiggiisa ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga ama qaranka, waxa uu martigelinayaa ama maalgelinayaa barnaamijkan oo ugu talagalay in kadiska bisha Ramadaan ay dhallinyaradu su'aalo iyo aqoon isweydaaris uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed dhallinyaradu waa halbowlaha bulshada. Bulsho marka laga hadlaayo ama Soomaaliyana, dhallinyaradu qayb muhiimay ugu jirtaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan kadiska Ramadaanka bisha Qardho xaafadaha magaalada inay ka faa'iidaystaan, dhallinyaraduna markaas ay noqdaan kuwo firfircoon oo runtii aqoon iyo ku mashquula.
Barnaamijyadaas horumarka leh. Amal Banki waxay idiin haysaa adeegyo bay dhallinyarada u haysaa. Waxaa ka mid ah adeegga MyCash oo runtii ah e-payment, ama qofku uu u yeelanayo access inuu isticmaalo moobilkiisa, kadibna uu koontadiisa ama akoonkiisa uu kala soo baxo lacag, marna dhigto, marna uu ku adeegto. Waxaan kaloo bixinnaa adeegga Mastercard oo global payment ah oo loogu talagalay dhallinyaradu iyo rag iyo haween iyo ganacsataba inay kaga adeegtaan baanallada caalamiga ah, isla markaasna uu noqdo barnaamij midhodhal leh oo jaamacadaha iyo softweerada cusub iyo kulli ay ku iibsadaan. Marka soo dhowaada, gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad Amal Banki aad ku qanacdaan. Waan idin soo dhowaynaynaa insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Xuseen. Haddana waxaan siinayaa caawa, maadaama hadalku xagga ragga u badnaa, xagga haweenka ama gabdhaha, waxaan u yeerayaa Xafse Yuusuf Cismaan, Xafse Wadani. Xafse Wadani baan u yeeray.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan martida iyo mudanayaasha, marwooyinka qiimaha badan ee ka soo qayb galay barnaamijkan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin saa u soo ajiibteen barnaamijkan qiimaha badan. Runtii waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu qiimaha badan ee dadku kulmaan, maadaama uu yahay barnaamij dhiiri gelinaya aqoonta. Tartanku wuxuu dhiiri geliyaa soona saaraa hibooyinka dadka. Kulamaa la tartamo waa kulamaa dadka aqoontooda kor u kacdo, hibooyinkoodina soo baxaan. Waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, waxaan ahay macalimad, maamule. Sidoo kale waxaan aad uga shaqeeya arrimaha dhallinyarada iyo barnaamijyada ay aqoontooda ku kobcayso. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan, fekerkiisana keenay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa Amal Banki oo naga taageertay, maalgelisay barnaamijkan inuu Qardho ka qabsoomo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa maal gashateen wax la maal gashado wuxuu ugu wanaagsanaayo ah bini aadan in aqoontooda iyo maskaxdooda la maal gashado. Run ahaantii ajarka iyo wanaagga ay leedahay in bini aadanka aqoon lagu maalgashado ma ahan wax sahlan, mana ahan wax yar. Waxaan leeyahay shirkadaha la midka ah ku dayda Amal Banki, waddo fiican bay furtay. Amalay, idinkuna sanadka keliya iyaysan noqone, sanadka joogtaha noqda insha Allah. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa barnaamijka qayb weyn ka qaadatay jaamacaddaydii Bariga Afrika. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin aqoon-yahankeenna jaamacadda hoyga horumarka iyo hal abuurka. Farxad gaara ii tahay inaan ardaydeedii ka mid ahay. Dalladda dhallinyarada iyadana isu xilqaantay dhallinyarada inay dhiirigeliso aqoonteeda. Waxaan leenahay hawla kama daalooyin, weli waa hoogadii. Waxaan rajaynaynaa inay dhallinyaradu, annagu waayeelka hadda sii dhacayaan noqonnay, kuwa yaryar hadda soo kacaya
Insha Allah inay booskeenna buuxiyaan, barnaamijyadaas iyo barnaamijyo la midana hadda ku tababartaan, hadhowna iyagu qabtaan insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan ilaaweyn mar raba inaan u mahad celiyo warbaahinta tabinaysa barnaamijka caaway iyo xilliyada kale insha Allah. Kulliba waa mahadsantihiin wadar ahaantiinba.
Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka, qorituurkii baan samaynaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa kelmaddan leh guddoomiyaha gobolka Xir Yuusuf, kadibna qorituurkii iyo waxaan xidhitaankii baa inoo bilaabnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa. Dhammaan marti sharafta xalankan ka soo qayb gashay oo magacyada kala duwan ku fadhida, dhaqanka, maamulka, bulshaweynta, ardayda, hooyooyinka, dhinac kasta ay yihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa xildhibaanka daada yar oo dhallinyarada, isaguna aqoon-yahanka ah oo gobolkan matala oo heer Puntland ah, Axmed Bile Siciid, Islaan Mahad, isaguna dhaqanka magaalada gobol Karkaar ahna aqoon-yahan weliba dhallinyaro lagu tiriyo, meel kastana ka muuqda, golaha deegaanka ay ka fadhiyaan xildhibaano badan oo Xuseen Muuse Nuux ugu horreeyo, maamulka Amal Bangi, Jaamacadda Bariga Afrika, guddoonka waxbarashada, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa ku faraxsannahay caawa barnaamijka kan tartanka aqoon-yahanka Ramadaanka oo loogu magac daro aqoon weydaarsiga kadiska ah. Waa uga mahad celinayaa shirkadda Amal iyo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho oo soo abaabulay ama hirgeliyey in ay sannadka ka dhacdo siddeed xaafadood ay ku tartamaaneen aqoon weydaarsiga Ramadaanka. Waxaan leeyahay jasaka allaahu khayrum. Waxaa bisheen gobolka Karkaar, waxaa bisheen degmada Qardho, waxaa keenteen hadaf loo baahnaa oo wakhtigiisa yimi. Waayna ka mahad celinaynaa maamul ahaan, annagoo ku hadlaya afka gobolka Karkaar. Insha Allah waxaan leeyahay jasaka allahu khayran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii kasta oo ka qayb qaadatay inay halakan ka hirgeliso bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhowrka maalmood ayna ka xigto, inay daayarta iyo xaafadaha ay u samayso waxay ku mashquulaaneen kuna kororsadaaneen cilmigooda iyo aqoontooda. Dabcan waxaa soo diyaarinaya su'aalaha, sida lay sheegay, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Waxaan is leeyahay waa hoygii aqoonta ugu sarreeyey gobolka Karkaar. Hadduu halkaa ka imaanayo, waxaan leeyahay guul weyn baa laga soo rajeeya. Xaafadaha tartamaya oo siddeedda degmo ah oo xaafadda Qardhaha, magaalada Qardhaha, waxaan u rajaynayaa guul iyo furitaan iyo aflax khayr qaba. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan iyadan bisha barakaysan oo dhowrka maalmood ayna ka xigaanin in Ilaahay caafimaad ina ku gaarsiiyo, in Ilaahay dembi dhaaf inoo ku dembi dhaafo, in Ilaahay kuwii cibaadaysta oo ka aqbalo acmaasha dhammaystana in Ilaahayna ka dhigo. Muslimiinta daafaha adduunka joogo dhanna waa ugu sii hambalyaynayaa in Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa ka gadaal, siddeedda xaafadood waa la sii dardaarmaya. Hal kalmana waa ka horraysiinayaa oo shirkadaha kale ah, shirkadaha kale oo magaalada nala jooga, oo Golis ka mid tahay, oo Somtel ka mid tahay, oo Dahabshiil ka mid tahay, oo bangiyada Sam Bangi ka mid yihiin, shirkadaha waaweyn oo dhan, iyagana waxaan leeyahay inay ku daydaaniin Amal Bangi oo dhiirigeliyaanin gobolka iyo degmadaba. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale, haddii Ilaahayna ku gaarsiiyo, inay siddeedda degmo u qabtaanin tartan sida tan aqoon weydaarsiya oo kediska Ramadaanka ah. Waxaan leeyahay insha Allah fariintaasaan wada marinaya. Siddeedda xaafadood oo ka hirgalay oo aan u furayno caawa qorituurkooda iyo isku aadkooda, insha Allah bilkariim inay ku dhammaystaan akhlaaq, hufnaan, aqoon, maskaxdooda tuujiyaan. Dabcan su'aaluhu waxay noqon doonaan kuwa aqoon isugu jira, mid diiniya, mid maadi ah, mid dhaqan ah, mid lagu soo kadiyo. Fursado yar oo daqiiqadaa bayna leeyihiin.
Inay si fiican uga faa'iidaystaaniin, xaafad kastana haldoorkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo gurtideeda iyo hooyooyinka, aabbayaasha, dadka dhaqanka, dadka wax kasta ka jawaabi kara ay la kaashadaaniin, ay fursadahaana wax ka siiyaanin, kana faa'iidaystaan daqiiqadahooda, insha Allah bilkariim, akhlaaq iyo hufnaan iyo aqoonna ay kaga qayb galaan uguna soo dhammaato, insha Allah bilkariim. Waxaan iyadana u mahad celinayaa idaacadda SBC oo degmooyinka Puntland ka qabata aqoon kororsiga kan Ramadaanka ah oo loo yaqaano kediska. Waxaan leeyahay jasaka Allahu khayr. Waxaa kaloo hadda lay sheegay oo ku soo biiray in iyadana Daljir ay u qabanayso iskuullada iskandariyaasha ah. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay Daljir. In maskaxda la tuujiyo, aqoon weydaarsiga xaafadaha, degmooyinka, iskuullada laysu dhaco oo dhinac kasta laga taabto, hadday dhaqan tahay, hadday mid diiniya tahay iyo hadday mid aqooniya tahay iyo hadday mid kale su'aal kale ku habboonba tahayba. Waxaan leeyahay waa qofka maskaxdiisa oo la tuujinayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaan leenahay Allaha guuleeyo, Allaha jisa ka abaalka mariyo. Siddeedda xaafadood waxaan ka hormarinayaa degmooyinka gobolka Karkaar, degmooyinka ku jira kediska aqoon weydaarsiga Ramadaanka oo ka qayb galaya heer Puntland. Kaalinta koowaad degmadii timaadda oo ku guulaysata, insha Allah abaalmarin muuqata oon fagaaro ku siin doonno baan siinaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya, halkan ka ballan qaadayaa, siddeedda xaafadood oo degmada tan oo ah magaalo madaxda gobolka Karkaar, magaalada Qardho, xaafaddii ku guulaysata oo tartanka aqoon weydaarsi ku soo guulaysata, waxaan u ballan qaadaynaa maamul ahaan gobolka Karkaar inaan abaalmarin muuqata aan siinno, maamuusna u samayn doonno, insha Allah. Taasna waa ballan qaadayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bilkariim, Ilaahay ha ka abaalmariyo cid kastoo ka qayb qaadata, Ilaahayna ha ilaaliyo daayarta tartamada loo dhigayo aqoonta kana faa'iidaysanaya. Inahaasaan dhihi lahaa. Waxaa fadhiya xildhibaan golaha baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Bile, waxaa fadhiya Islaan Mahad Sandheere. Insha Allah bilkariim iyaga hadalka iga dambayn doona. Waxaan ku soo dhowaynayaa islaanka siduu xildhibaanka ugu soo dhoweeyo, insha Allah bilkariim.
Guntiiyo gabagabadii barnaamijka wax yar baa noo dhiman. Qorituurkii baan samaynaynaa. Marka si wada jira baan dad ugu yeeraya insha Allah. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Ayuub Islaan Mahad, Doctor Xuseen Muuse Nuux iyo Xildhibaan Axmed Bile Siciid. Si fiicana loogu sacabtumo, ha la soo dhoweeyo. Qorituurkii baan samaynaynaa, waa gabagabadii barnaamijka, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan u yeerayaa guddoomiyeyaasha xaafadaha, soo dhowaada. Islaan Cabduqaadir Yaasiin Warsame, maamule Yuusuf Salaad, welcome. Guddoomiye, soo istaag. Gabadha magaceeda ii sheeg. Sacdiyo, soo istaagadna. Waa gabagabaynaynaa, waa qorituurkii. Isuduwaha haweenka iyo Caasho Maxamuud Salaad. Xaafadaha waa soo istaag. Magacyada xaafadaha: Qoryacad, Xingood Hoose, Kaambo, Xergoble, Xingood Sare, Calanley, Gacan Libaax, Wadajir, Shimbiraale iyo Kaamshabeelle. Wax yar na suga xaafadaha. Waa group A iyo group B. Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxaa Cabshiid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan. Marka labaad waa u mahadnaqaya dhammaan cid walba xafladda ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiinta stageka saaran. Xaafadaha waa siduu sheegay, 10 xaafadood baa tartan ka qayb galaya. Xaafad walba markaan magaceeda naadiyo gacanta ha taagto. Xaafadda Qoryacad, Xiingood Sare, Xiingood Hoose, Shimbiraale, Xergoble, Calanley, Wadajir, Kaamshabeelle. Group A wixii ka soo baxa, group A waxaa ka soo bixi kara A1, A2 oo kale. Group B na waxaa ka soo bixi kara B1, B2. So group A1 ama group A wixii ka soo baxa wuxuu ku dhacayaa group B wixii B kaga soo baxa. Group B wixii 1 ku soo baxana wuxuu ku dhacayaa group A wixii 2 ka soo baxa. Waa semi finalka. Finalkuna wuxuu noqonayaa insha Allahu muddo rasti ayaa la gelayaa bacda alciidka. Warqaddan oo bokiska ah waxaa ku jira 10-kii xaraf aan hadda naadinayey. Waa la walaaqayaa, Haddii la walaaqo, mas-uuliyiinta matalaya xaafadaha baa nin walba warqad qabsanaya, xaraf ku qabsaday buu wuxuu tusinayaa miidiyaha, saasaa loo diiwaan gelinaya. Hadda mahadsan.
Waxaan u yeeraynaa 10-ka xaafadood wakiiladooda. Soo istaaga xagga imaada. Haye, meeshiina fadhiya, meeshiina laidinku keenaya.
Cash MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash.
La soo istaagay halka sawirka dee. Xabad qaado marka. Fur, fur, fur hadde. Haa, iyaga furay. Maxaa la sameynaa? Maxaa cabshido? Qoryacad waxay heshay B5. Haye, sawirka laga qaado. Waxay heshay B5. Waxaan u yeerayaa xaafadda Xingood Hoose. Xingood waa ku yar yihiin miyaa? Sacab lama haye. Xingood Hoose. Soo dheeree Xingood Hoose, hana isdiyaariso. Kambo, Kambaa kusii xigaysaa. Xingood Hoose wakiilkeedii baa haddana soo gaaray. Xingood Hoose. La baxaye xagga ka qaad sawir. B3, Xingood Hoose waxay heshay B3. Kambo. Kambo, soo degdeg insha Allah. Guddoomiye Mustafe, ila soo dhoweeya xildhibaanka dhexda gal. Sii jeedi kaamirada, fiiri. Xaafadda Kambo wakiilka Mustafa nala jooga hadda. Xildhibaanka udhiib. B1, Kambo waxay heshay B1. B1. Waxaan u yeerayaa Xergoble. Soo dheere hadde Xergoble. Xergoble wakiilkeedii baana soo gaaraya. Sidoo kale Xingood Sare ha isdiyaariso, Xingood Sare ha isdiyaariso. Waxaana soo gaaraya guddoomiyihii Xergoble ama wakiilkii Xergoble. Ay la baxo. Saara u dhibaysaa. Maxay heshay? A2, A2, Xingood Sare.
Xingood waxay heshay A2. Xingood Sare, Xirgoble waa la qorayaa. Xafladda xaafadda Xingood Sare, gudoomi wakiilkii baana soo gaaray. Sawira ka qaaday sax marka la furayo. Xingood Sare waxay heshay A1. Xingood Sare A1. Calanley, xaafadda Calanley, xaafadda Calanley, wakiilkii baana soo gaaraya. Cabdiqani, adiga wey. Sacdiyo. Taageerayaasha Calanley waa nambar fiican. Soo dhowow Calanley. Waxaa u dhiibaysaa guddoomiyaha sportska degmada. A5, Calanley A5. Nambar adag bay qabsataa Calanley. Gacan Libaax, Gacan Libaax. Soo dheere oo u yeeray Gacan Libaax. Gacan Libaax. Wadajir baa ku xigi doonta. Wadajir ha isdiyaariso. Gacan Libaax, wakiilkii Gacan Libaax baana soo gaaray. Soo dhowow. Haye. Waxaa loo dhibayaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka. A3, A3 ma qorti A3. Gacan Libaax wey, Gacan Libaax, Gacan Libaax A3. Wadajir soo dhowow. Gabadh waaye Wadajir. Gabadha ila soo dhoweeya, gabadha ila soo dhoweeya. Waana xaafadda Wadajir. Sacdii, adiga weeye, xaafadda Wadajir. Sug, sawirkaa gashee. Wadajir waa B2, B2. Shimbiraale, Shimbiraale, Islaan Cabdiqaadir Yaasiin Warsame, Shimbiraale. Adiga wey, adiga. Shimbiraale, Shimbiraale sacab fiican bay heshay iyo taageero fiican, maasha Allah. Haye, xag soo istaag. Islaan, adiga wey, Islaan, adiga wey, isla qabsar. Maamulaha bangiga Shimbiraale u furaaya. Dhan kale. B4, Shimbiraale B4. Waa xabaddii u dambaysay. Kaam Shabeelle, aqoon-yahan Ayuub. Sacabka Kaam Shabeelle ma hayo. Doctor Ayuub, Doctor Ayuub.
Islaankaa qaaday A4, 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 A4. Maxaa cabshiid A4? Waa soo xiranaynaa barnaamijka. Waa dareemaya, waa dareemaya. Waa xiranaynaa barnaamijka xiritaankiisii. Barnaamijka waa xiranaynaa. Xildhibaanka inoo soo xiraya iyo Islaan Mahad. Wax yar baa inoo dhiman, hala fadhiisto, jawigana hala dejiyo. Islaan Mahad, soo dhowow. Waa gabagabadii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya.
Ma shaqaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma la maqlaya? Ma shaqaynaya. Hadda maxaan ku hadlaa? Toos ma isaga hadlaa? Ma la maqlaya haddaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan is dhegaysanno, wakhti badan baynu fadhinay, muhiimad baynuna meesha u nimi. Guddoomiyaha gobolka, maya, xildhibaanka, sorry, isagaa brotokool kale caawa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha Amal Banki Karkaar, ninka liya Xuseen Muuse Nuux, Xasan oo halkaa fadhiya, Xasan Xuseen, haweenka ay ugu horrayso isuduwaha haweenka Saare Siciid Jaqanaf, dhallinyarada xaafadaha, aqoon-yahanka kale, bahda saxaafadda, dhammaan haweenka oo dhan, waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii barnaamijkan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Barnaamij aad u muhiima weeye, waana u hambalyaynaynaa intii ka qayb qaadatay, intii hanti ku bixisay iyo intii feker ku bixisay iyo intii intuu socdo ka qayb qaadan doonto dhinaca aqoonta ah. Kulliba waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa barnaamij faa'iidooyin badan aan is leeyahay buu leeyahay. Faa'iidada koowaad waa aqoontii oo lagu tartamayo. Faa'iidada labaad waa space laga yaabo in qofku uu ku beerdarayn lahaa macno aan fiicnayn oo kaleeto inuu uu geliyo aqoon inuu geliyo. Dhinaca kale waa nafac laga helayo shirkadaheennii iyo dadkeennii maaragtay iliidka ahaayoo oo kambaniyaasha iyo shirkadaha ahaa nafac laga helayo, oo aan ugu hambalyeynayno Amal caawa barnaamijkan iyadoo maalgelinaysa. Jaamacadda Bariga Afrika oo soo diyaarinaysa su'aalaha xaafadaha hadda tirada caawa isdiiwaan gelisay oo halka fadhida oo tartanka bakhtiyaa nasiibka halka ku gashay oo 10-ka xaafadooda, bahda saxaafadda oo meediyaha Anfac Meediya ugu horreeyo iyo tiimka kale oo saaxiibbadiisa, runtii dhammaantood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa barnaamijkan, barnaamij aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa dadku inay ka qayb qaataan. Sidoo kale bishii Ramadaan oo bishii khayrka qabtaya ayaa ina ku soo dhow. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina gaarsiiyo, inaana Ilaahay inoona suuro geliyo inaynu ka faa'iidaysanno bishaa khayrka qabta. Waxaan filayaa caawa laba habeen miyaa ka dambeeya mise habeen? Waxaa laga yaabaa habeen dambe maaha, habeenka xiga oo 11-ka bisha ay tahay, waxaa laga yaabaa inay Ramadaan noqoto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadina ku gaadhsiiyo. Waa idin hambalyaynaynaa dhammaantiin. Xaafadahan waxaan leenahay tartan wanaagsan soo bandhiga, dadaala. Waxyaabaha lagu helo abaalmarinta badinta keliya ma aha, akhlaaqda ka mid ah, waxaa ka mid ah habsamida socodka qofku uu qayb ka noqdo oo maaragtay waxyaaba badan baa lagu hela abaalmarinta. Marka waxaan u rajaynaynaa inay dadaalaan, inay maaragtay isu diyaariyaan, inay aqoonta ka faa'iidaystaan. Tartan baan u hambalye u rajaynaynaa wanaagsan oo deganaansho leh. Reer Qardhoodna waxaan rajaynaynaa inay ka wada qayb qaataan barnaamijka, u diyaar garoobaan. Runtii waa hambalyaynaynaa barnaamijka. Amalna waxaan leenahay waa mahadsan tahay aad iyo aad. Howlwadeennada Amal Bangi runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inahaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaa ku soo dhoweynayaa xildhibaanka oo heer Puntland ah. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, Islaan Mahad, madaxda Amal Bank, ururka haweenka gobolka Karkaar, Maama Sahro oo.
Oo runtii aan is leeyahay waxay ka mid ahayd qofka aan maanta ahay dadka iga dhigay, macallimadaydii iskuulka Xaaji Aadan, weliba dugsiga hoose dhexe. Aad bay farxad iigu tahay dhowr iyo toban sano kadib inaan arkay Maama Sahro. Waxaan si gaaray isna ugu mahad celinayaa Ustaad Yuusuf oo isaguna ka mid ahaa macallimiintaydii dugsiga sare Sheekh Cusmaan, oo isagana dhowr iyo toban sano ka hor isugu kaaya dambaysay. Waxaan sidoo kale salaamayaa, si gaaraan labadeeda waalid u salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, xaafadaha, dhammaan haweenka iyo hooyooyinka ka soo qayb galay barnaamijka kan tartan aqooneedka. Kaboongaa dagaalsan baan u malaynayaa. Waxa weeye dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad gaarayna ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo barnaamij aqooneedkan bisha Rabadaan loogu talagalay in lagu tartansiiyo 10-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Qardho. Waxaan insha Allah iniin rajaynayaa nasiib wacan xaafaddaydii, weliba xaafaduhu waa isugu kay mid, laakiin si gaara insha Allah waxa weeye habeenka gabagabada ina waa inagala soo qaybgeli doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan insha Allah iniin rajaynayaa tartan fiican, aqoon fiican iyo inaan bishaa barakaysan Ilaahay khayrkeeda ina waafajiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bangiga Amal iyo xawaaladda Amal oo runtii ah bangi caalami ah iyo xawaalad caalami ah. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii ahayd jaamacaddeydii aan ka qalajebiyey. Kulligii waxaan leeyahay insha Allah, iyo raadiyaha iyo TV-ga Anfac, waxaan leeyahay insha Allah tartan fiican iyo aqoon fiican oo bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano haddii Rabbi idmo. Si gaara waxa weeye waxaan rajaynayaa insha Allah finalkana inayna kala soo qaybgeli doonaa haddii Rabbi idmo. Waa inoo xidhan yahay, waa la daalaan u malaynayaa shirkeennii. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xidhnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xidhnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo.
Magaalada Qardho waxaanu haatanna gabagabadeedii ayaanu ku jirnaa. Marka waxaanu dadweynaha aan weydiinaynaa siday u arkaan tartankaasi xaafadaha magaalada Qardho oo qoritiirkiisu siduu ahaa. Kusoo dhowo, magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Liibaan Mashruuc. Runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo qorituurka xaafadaha tartar aqooneedka, waana wax loo baahan yahay. Runtiina caawa waa habeenkii iigu horreysay oo aan ka qayb galo xaaflad noocan oo kale ah, qorituurka tartan aqooneedka Ramadaanka, waana wax loo baahan yahay aadna runtii dhallinyarada isdhexgalka bulshada aqoontana kor u qaadaysa, loona baahan yahay in mar kasta dhallinyarada iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanku inay ka qayb qaataan tartankan oo kale. Habeenada qaar ay markay dhacayaan tartamadu, runtii waxaa wanaagsan inay goobjoog ka ahaadaan oo ama tiifiyada kala socdaan ama magaratay ay arahdooda ka soo dhiibtaan, waayo khadadku aad bay u furan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadba xaafad marka ay tartanku ka wada socdo in qolo walba ay su-aasha marka la soo weydiiyo, waxaa jidha fikrad adiga kaa maqan oo walaalkaa ku jidha, in markaba la isgaarsiiyo si aqoontaasuna ay u noqoto aqoon muhiima. Aad baa u mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, wali waxaan ku guda jirnaa gabagabadii xafladda qorituurka tartanka xaafadeedka magaalada Qardho. Sidoo kaleeto tartankani waxa aa baahinayey warbaahino badan ay ka mid ahaayeen, ugu weyn tahay warbaahinta Anfac Cable, raadiyaha iyo TV-gaba. Sidoo kaleeto waxaa baahinayey Kasmaal Media. Sidoo kale waxaa baahinayey Maxamuud Nadiif, page-ka Maxamuud Nadiif. Sidoo kaleeto waxaa baahinayay Kilwe Media. Anigoo Mustafa Saa'ilana page-kayga ayaad socoteen. Daawadayaasha kaleeto waxay dhegeystayaasha Raadiyo Anfacna waxay ka dhegeysanayaan qaybta codka ee warbaahinta Raadiyo Anfac. Dhegeystayaal, qorituurka ayaa intaa noogu soo idlaaday. Intaanu barnaamijkan ama live-kan live lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xidhnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xidhnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash.
MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash.
MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.